Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii caawa laga ciyaarayo UEFA Champions League. Newcastle oo xaaqday Paris Saint-Germain, Barca oo garaacday kooxda kubadda cagta ee Porto, Man City oo 3 gool iyo gool RB Leipzig gurigeeda kusoo garaacday, Dortmund iyo AC Milan oo barbaro 0-0 galay, Atletico Madrid oo guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Haddii aa muuqaalka ka hesheen oo la garaya kanaalkana subscribe noo saara. Kulamadii la ciyaaray haddii aynu ku bilowno kii ka dhacay qalcadda St James Park ee ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, ciyaar xiiso badan, ciyaar weyn ayaa ka dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaana soo dhaweysay Paris Saint-Germain, kadibna way ku barbarteen oo way ku ciyaareen oo siday rabaan ayay ka yeeleen. St James Parkna waxaa lagu xabaalay, lagu duugay, dhulka lala jaray Paris Saint-Germain iyo Mbappehoodiiba. Tan iyo 2003dii nimankan UEFA Champions League way ka maqnaayeen. Goolkoodii ugu dambeeyey ee Champions League ee dhaliyaanna Alan Shearer ayaa dhaliyey, laakiinse 2023 Almiron ayaa dhaliyay goolkii ugu horreeyay tan iyo 2003dii kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaana laga dhaliyay Paris Saint-Germain, kooxda haysata xidigaha ugu qaalisan qaaradda Yurub marka loo eego Newcastle United. Kooxda oo hogaamiya macalin Eddie Howe ayaana si fantastic ah ku bilaabatay qaybtii hore ee ciyaarta. Laba gool ayayna heleen daqiiqadii 17aad iyo daqiiqadii 39aad ee ciyaarta. Almiron ayaa daqiiqadii 17aad ciyaarta bilaaba gool fantastic ah oo kooxda Paris Saint-Germain difaacyadeeda ee qaladka ay ku lahaayeen, qaladkiina waa lagu ciqaabay oo Almiron ayaa ka dhaliyay goolkii koowaad. 39 daqiiqa markay socotay, gool xoogaa lagu murmay aaladda VAR, kadibna la ansixiyey, waxaa shabaqa dhex dhigay laacibka lagu magacaabo Burn. Ninkan waa nin dheer oo xoog badan, garabkiisa Cusmaan Dembele ayaa isla saarnaayeen, laakiinse ninkan 33da wata caadi maaha. Newcastle United afarteeda daafacee dambe, kabtankeeda lagu daray Shak, lagu daray laacibkan Burn, inaba caadi maahan, lagu daray Trippier oo laadadka dhaadheer ku fiicanba. Kooxda Newcastle United ugu dambeyn xataa daqiiqada ayay ka dhigeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Qaybtii labaad dib markii la iskugu soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Newcastle goolkii saddexaad waxaa farta ka saaray Longstaff oo ciyaarta Paris Saint-Germain kusii dheereeyay sheekada, laakiinse Paris Saint-Germain ayaa 56 daqiiqo waxay heleen gool rajo soo celina oo uu dhaliyey Lucas Hernandez. Ciyaartan waxay noqotay 3 gool iyo gool. Siday wax ku socdeen, daqiiqadii 90aad ciyaarta markay ku dhacday, daafaca reer Denmark ayaa Newcastle United ciyaarta usoo qatimay. Goolka afraadna wuxuu si saaruuqa uga dhaliyey gool hayadan Roma. Waxaa la yidhi qaba haddaa qaba kartaba. Ninka la yidhaahdo Shak ayaana afar ka dhigay. Marka Newcastle United si la yaqaano ayay u xawaaleen Paris Saint-Germain. Marka Newcastle haatan iyagu unbeaten waaye, afar dhibcood ayayna gruupka ku hogaaminayaan. Inaba caadi maahan kooxda ku ciyaarta St James Park, waa wax kale, waa wax kale, team fantastic waaye oo dhammaan si u wada ciyaarayaan markaa aragto aa la dhacaysidba. St James Park ugu dambeyn waa xabaalihii Paris Saint-Germain. Dhinaca kaleetana kulamadii la ciyaaro waxaa qayb ka ahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa booqatay cariga dalka Portugal, kooxda ka dhisan AFC Porto. Ciyaar kusoo gabagabowday gool iyo waxba. Qaybtii hore daqiiqadihii lagu dharay ee dheerigahayna waxaa gool dhaliyey laacibka lagu magacaabo Ferran Torres. Barcelonana sidaa ayay ku adkaadeen gool iyo waxba. Ciyaar xiiso badan oo halkaa ay kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo FC Porto ayaana ciyaar fantastic ah dhex martay. Ciyaartuna ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday natiijo gool iyo waxba ah. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waana difaacdayaasha UEFA Champions League, ayaa cariga Jarmalka kula soo ciyaaray kooxda RB Leipzig. Ciyaar 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen, walow Manchester City qaybtii hore Phil Foden gool oo u dhaliyay laga barbareeyay qaybtii dambe ee ciyaarta, laakiinse laacibka lagu magacaabo.
Alvarez oo ayaantan kusoo baxay badbaadiyaha Manchester City ayaa ciyaarta 83 daqiiqo goolkii labaad ciyaarta u dhaliyay, halka uu goolka la raacsaday laacibka lagu magacaabo Doku daqiiqadii 92aad ciyaarta waqtiga dheerigahay ayuu Doku isaguna goolkii saddexaad ciyaarta dhaliyay. Manchester City ayaana adkaanaysa haatan 3 gool iyo gool ku adkaatay kooxda RB Leipzigna dhegta dhiiga u dareen. Manchester City haatan waxay rabaan mar kale inay daafacdaan UEFA Champions League. Kulamadii kale la ciyaaray qayb waxaa ka ah nimanka ayaantanba labadii kulan ee ugu dambeysay fakanayay min 95 daqiiqo, caawana mar kale ayay fakadeen 95 daqiiqo. Waa Lazio. Lazio waa mucjiso kabiira iyaduna. Waxaan ogeyn Atletico de Madrid ciyaartii la ciyaareen in daqiiqadii 94aad uu goolka barbaraha u dhaliyay goolhayooda. Caawana Pedro Rodriguez, wiilka hore ee Barcelona iyo Chelsea, ayaa daqiiqadii 95aad goolka goosha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Lazio, ciyaar ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Celtic. Marka Lazio iyaduna caadi maahan. AC Milan ayaa gashay barbarihii labaad oo xiriira oo 0-0. Newcastle United ayaa barbar 0-0 gurigeeda kula galeen. Caawana Signal Iduna Park ayay kusoo galeen barbar 0-0. Atletico de Madrid 3 gool iyo 2 gool ayay caawa ku adkaadeen, natiijo cariiriya ayayna ka heleen kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Alvaro Morata ayaana loo doortay xidiga garoonka maadaama laba gool uu dhaliyay. Marka Champions League kulamadii la ciyaaray natiijada wadar ahaan marka la eego, Shakhtar 3-2 ay ku garaaceen kooxda Antwerp oo Belgiumka ka dhisan. Atletico 3-2 ku adkaatay. Lazio 2-1 waxay ku dhufteen Celtic. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Red Star Belgrade iyo Young Boys ayaa barbare 2 gool iyo 2 gool la dhalay. Dortmund iyo Milan 0-0 ayay ku kala baxeen. Cityna RB Leipzig ayay saddex gool ku dhufatay, halka Newcastle ee afar gool sidii kiniinka u laqsiiyeen Paris Saint-Germain, 4-1 ayay kusoo dhamaatay. Barcelonana gool 1-0 ayay ka heleen kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo la garay kanaalka subscribe noo saar. Goodbye.